Generaalada Koonfur Galbeed kujeeda oo federaal roogu koo in lama mee xoogga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku-xigeenkan leey generaalka ciidamada xoogga dhanka hiigu intaa kujeeda, booliiska saasoo kale, meel kasta saasoo kale. Walay waa in ku roodhow marka le generaalada Soomaaliyeed, gaar ahaan generaalada Koonfur Galbeed kujeeda, waysiin ku fadaane ninku kurona teena Generaal Mahad hadhawaada haatow niignagada.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Saraayigaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa si rasmi ah tababar ugu furay dufcaddii afaraad ee dugsiga tababarada iyo tayanta ciidanka asluubta ee magaalada Baydhabo. Tababarkan waxaa ka qayb galay saraakiil askar laga soo kala xulay Baydhabo iyo Muqdisho, ayadoo ujeeddadiisu tahay in lagu xoojiyo xirfadaha ciidanka loona diyaariyo door muhiim ah oo ay ku qaban doonaan sugidda amniga iyo fulinta waajibaadka qaranka. Munaasabadda furitaanka waxaa ka soo qayb galay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sareeyegaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha qaybta Koonfur Galbeed Gaashaanle Sare Aadan Cali Axmed Dhiigi Biraq, taliya ku-xigeenka qaybta Dhamme Xasan Cabdi Aadan Barked, kusimaha taliyaha dugsiga, odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiin ka socotay labada gole ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, saraakiil iyo saraakiil xigeenno ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Ugu horeyn, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo odayaasha dhaqanka ee munaasabadda ka soo qayb galay ayaa ka hadlay munaasabadda, ayagoo soo dhoweeyey tababarkan iyo dadaalada lagu xoojinayo ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Generaalka nafti tiitis un guddiga toosintii talbixinta anna walilakaqaldinyi an unu toosino wal an sheegno fadaanay, laakiin jeneraal Mahad usuba toosan wal lin sheego ma jiraan. Laakiin markii oosi wal ada ku sheegasu markii usu macnaha naftid wal qodolo ayaa toosintii talabixinta la reey lan usuba dhaladii tabargali ciidan lahaayay Soomaali han shaqeeyay marlamaad mar saddex an shaqeeyahayo usubu toosi hamin inteegin marku tooseen haasalaan toosis min baahan, laakiin haasalaan haaseerni.
Jenaraale, waa kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee wanaagsan ee sharafta leh ee aada u dhisayso ciidamada asluubta Soomaaliyeed guud ahaan. Runtii ciidan dal burbursan jooga, haddana dagaal ku jira, haddana siyaasado badan ku gacmaha kula jiraan, in la dhisayo aaday u adag tahay, aada iyo aaday u adag tahay runtii. Qof waxaa ka bixi kara ciidan noocaasa oo kala googo-an oo laga yaabo dalkii Soomaaliya in uu kala gogo-an yahay, maamul goboleedyo iyo hebelow iyo hebelow uu kala go-an yahay, burbursan yahay. Qof waxaa ka bixi kara dhismihiisa runtii dhabar adayg iyo samir iyo dulqaad badan. Waxaan leenahay jenaraale, juhdiga iyo dadaalka aad bixinayso, aad ku bixinayso ciidamada asluubta Soomaaliyeed, Allaha kula garab galo, Allaha kuu fududeeyo.
Weli ma arag mana maqal asluub meel la geeyey oo in oo mataqaana wax ku qabsatay, shaqaaqo ku qabsatay, soo carartay, weli manan maqal. Mahadaasna waxaa iskale Ilaahi subxaanahu wa tacaala ka suko, waxaa iskale jarnaalka ayaa iskale, sareegaas taliya Mahad Cabdiraxmaan ayaa iskale. Runtii isku abaabulay, juhdi geliyey, wakti geliyey, mataqaanaa meel walba ay isluubta joogtay ka keenay, isku abaabulay. Waa xasuusanaa maalintii taliyaha uu diraayey oo ciidamadii uu ka diraayey xaruntiisa uu ka diraayey, dardaarankii nin walba asluub halkan fadhiya ama nin walba wasiir ama odayaasha ama la taliyaasha way arkayeen la dardaarankii taliyaha uu dardaarmay.
Asluubta Soomaaliyeed muddo ay ka shaqaynayeen oo haddana si ay ugu helaan dishibiliin ayna u gutaan waajibkooda sida difaaca dalka iyo dadka, sugidda amniga iyo difaaca dalka, la dagaalanka argagixisada, yaraynta ku tiirsanaanta ciidamada shisheeyaha.
Waxaan rabaa ini aanan mahadnago geekasta gaar aanan kama hadnago taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Generaal Mahad, ini aanan mahadnago fade oo hortiin aanan kama hadnago, walaa aanan kama hadnagaana inaan sii sheego fade. Geel jire waxaa layidhi geel wuu wada jiraa wuuna kala jiraa. Generaalada Soomaaliya dhammaantiyo sharaf i karaamiyo cizi inhaaya way ku shaqeeyahay Soomaali weyn iyo ciidamadii asluubta dhisohay non Koonfur Galbeed shileedii mee Soomaali weyna dhisohay. Ciidanka inta laga tababarahay waa ciidan asluub Soomaaliyeed.
Keliya ma aha dugsiga tababarka iyo weli kiyaale magaalada Baydhabo. Dadka maangaabkee ama suxun waa in sheegu fadaa weli aamin weli araan fadaayana. Generaalka wuxuu ka soo jeedaa Koonfur Galbeed, saas daraadiye Koonfur Galbeed walka tabar no ma jarto aragtiyeede. Dugsiga tababarka wuxuu ku yaalaa magaalada Baydhabo. Hadduu Burco ku yaalana ka tababare, haddii Odweyne ka yaalo ka tababare, haddii Kismaayo ka taalo ka tababare, meel kasta oo dugsiga ka taalo dugsi wala ka tababare, xafiis walba ka tababaro. Generaalka weli kama hadnageeyi siduusa ciidamada asluubta an kobci markiisa kooyi Soomaali markhaati kuwada ata siduusan kobci.
Tababarkan hata feer elin waaye ciidanka asluubta madbadan tababar inta ku qaaday tababarkan hata laha feer elinta lahangnagi sababtii lahangnagi maskantatiida welib walka yaa walqaada waaytay gaabadi hatana dhimaasire marna maadala dhimaasira haddii fur waaytana marsidaan haa walanka dareelay taliyaha khayr alasi dugsigii mafaaro ahaa maalin welba sida aan furinyi dadaalshayu heeska tan dalka gaalay dhigaysan intii aad ku hoytan asluubtan irka galaaytan leh taniyo taas horta maanta sadila.
Gunta dambe, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa si rasmi ah u furay tababarka, asigoona xusay in tababarkan uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu xoojinayo ama lagu dhisayo xirfadaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa ciidamada dhiirigeliyey inay ka faa'iidaystaan tababarka, asigoona ku ammaanay dadaalada iyo sida ay ugu heelan yihiin ilaalinta amniga iyo fulinta waajibaadka qaranka. Wuxuu ballan qaaday hoggaanka ciidanka asluubta inuu sii wadi doono dardargelinta iyo dadaalada lagu taageerayo ciidamada iyo sida ay u noqon lahaayeen kuwo leh xirfad iyo anshax wanaagsan.
Waxaan la hadlayaa ciidanka aan keennay oo tababarka aan u keennay. Tababarkan waa idin anfaca. Waxaan inka rabaan idiin sheegaya, ma aha naceeb, ma aha in la idin cadaadinayo. Shaqadii aad hayseen ciidan inta ka baxaan ku wareejinay waad ogtihiin, soo ma ogidin? Adinka waxaan inka rabnaa, qaar waa qaadnay oo furunta leynkii Xaaji Cali aan ku shubnay, waa ogtihiin. Kuwana way sii jireen, kuwa kalena waa ka daba geynaynaa, waa geynaynaa. Adinka maxaan inka rabaa marka? Halkaan in lainku kala saaro saasaa ogaanaysaan. Waxa maanta la idin keenayna waa dalkiinni, waxa la idinka soo qaadayna waa dalkiinni, waxaad la joogtaanna waa dadkiinni, waxaad ka soo tagteen oo laydinka soo qaadayna waa dadkiinni. Hadalka waa fahamteen. Fasax ma jiro, sheeko kale ma jirto. Inta wixii loo yimid oo keliya yaa la qaban karaa. Ilka casama maqlaysaa?
Serjito, dugsiga tababarada ciidanka asluubta, Baydhabo.